Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya Fahad iyo Farmaajo oo mar kale midoobaya, kulamo xasaasi ah oo ka soconaya Nairobi, dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda federaalka oo soconaya, madal cusub oo mucaarada oo looga dhawaaqayo halkaasi. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan kulanka Fahad iyo Farmaajo uga soconaya magaalada Nairobi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Ciro oo ku jeeda Washington, Maraykanka, oo loo saxiixaya saldhig military oo laga siinayo magaalada Berbera, Xuutiyiinta Yemen oo halkaasi laga weeraraya, cabsi xoogan oo soo wajahday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka oo xubno ka tirsan mucaaradka uga yeeray Abu Dhabi kadib qorshihii hore oo fashilmay, dhaqdhaqaaqyo cusub oo Imaaraadka uu ka bilaabayo saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaad umuurahaasi ku geedaaman. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawadaaday tahay markaagii kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saarnoona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaado. Wararka laga helayo magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya ayaa ku waramaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maalinimadii shalay ahayd halkaasi gaaray, uu kulamo xasaasi ah halkaasi ka bilaabay. Waxaa halkaasi ku sugan taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la tilmaamayaa labada nin inay ku kulmayaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Kulamo xasaasi ayaana la tilmaamaya in halkaasi uga soconaya Cabdiraxmaan Kulmiye iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiil ah oo markaasi saaxiibo dhowlaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanajiis ayaa la tilmaamaya isagana inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, halkaas sidoo kale looga wacayo magaalada Nairobi gudoomiyey ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare. Waxaana la tilmaamayaa in mar kale awoodda Nabad iyo Nolol dib loo midaynayo. Waxaa la tilmaamayaa in mar kale awoodda Nabad iyo Nolol loo sii ambaqaadayo, islamarkaana boorka looga jaafayo. Waxaana la tilmaamayaa in kulamo aan loo kala joogsan inay ka soconayaan magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Kulamadan ayaa u dhexeeya xubnaha jilib culusta ee markaasi ka tirsan kooxdii Nabad iyo Nolol ee mar soo martay talada dalka, islamarkaana si weyn uga cabaadsiisay xubnaha mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa in mar kale ay ku shirayaan hotel ku yaala gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Dhinacyada ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay u gorfeynayaan suurtagalnimada mar kale madal mucaarad looga sameynayo gudaha wadankaasi Kenya. Dhinacyada si weyn arrintaasi uga arrinsanaya waxaa ku jira Farmaajo oo halkaasi tagay. Fahad iyo Farmaajo ayaa si kafool kafool ah mar kale u kulmay, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba la gorfeynayo suurtagalnimada mucaarad xoogan oo lagu wajahayo dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhisayo. Waxaana xubnahan si weyna markaasi ay isula meeldhigeen in guud ahaanba la wajaho dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dowladda federaalka ka dhana. Farmaajo oo Nairobi ku sugan ayaa la tilmaamayaa isagana inuu qaadayo tallaabooyin culus oo markaasi lagu meedeynayo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo halkaasi ku sugan awoodooda, waxayna noqonaysaa tallaabo culus oo uu qaadayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dib boorka uga jarayo guud ahaanba xisbigiisii hore ee Nabad iyo Nololkaasi oo guud ahaanba laga kala yaacay. Waxaana la tilmaamaya mar kale in awoodooda ay bedeynayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaya in si weyn uu isugu kalsoon yahay, islamarkaana garbihiisii hore ee siyaasadeed mar kale uu dib u soo ceshtay, waxaana u muuqanaysaa mar kale inuu ku guulaysan karo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo, taasi oo la tilmaamayo in ugu dambeyntii ay ka qabsoomi karto teendhada Afisyoone, halkaasi oo la filayo in doorashada ay ka dhacdo, sida ay tilmaamayaan qaar ka mid a falaqeeyaasha arrimaha siyaasadda oo qaba in dalkan ay ka dhici karayn doorasho qof iyo coda xilligan kala guurka. Waxaana tilmaameen in maangal ay tahay in dib looga laabto guud ahaanba teendhada Afisyoone. Farmaajo ayaa mar kale dib u helay Fahad Yaasiin oo ahaa garabkiisa midigkaasi oo mar kale la tilmaamayo inay sii ambaqaadayaan in saaxada siyaasadda si weyn ay u gilgilaan kadib muddo xileedkii hore. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid xoogan oo ay wajihi karaan xubnaha talada jooga, waxayna noqonaysaa in Farmaajo oo mucaaradahi la arko islamarkaana uu kasoo muuqdo shaashadaha. Waxaana ka dhiman wax yar oo qur-a kadib markii la tilmaamayo inuu ku dhawaaqayo dhowaan madal mucaarad, taasi oo laga yeglelayo gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Farmaajo ayaana guud ahaan magaalada Nairobi u tagay guud ahaan inuu xariga ka jaro xafiis uu xisbiga halkaasi ku yeelanayo, waxayna noqonaysaa tallaabo weyn oo halkaasi looga dhawaaqi doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamaya in xisbiga Nabad iyo Nolol xarun muhiima oo weyn.
Looga yeglelayo gudaha wadankaasi Kenya, islamarkaana guud ahaanba dhismaheeda la dhammaystiray. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba maalmahaas oo aadan xariga laga jarayo. Waxaana ku sugan halkaasi Cabdiraxmaan Kulmiye iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana kusoo biiri kara xubno kale oo markaasi junub culus ah oo kooxda talada ka degtay iyo Nabad iyo Nolol markaasi dib ay awoodooda ugu midaynayaan. Waxayna noqonaysaa tallaabo xoogan oo markaasi ay wajihi karto dowladda talada joogta oo markaan la daalaadhacaysa xubno mucaarada uu ku shiraya gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Mar kale ayayna wajihi kartaa mucaarada xoogan oo markaasi dhinaca Nairobi uga imanaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana qaadaysa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi dhinacyada mucaaradka ka dhanay, taasi oo guud ahaanba maalmihii ugu dambeeya ay waday. Waxaana la tilmaamaya inay duldhigaysa ciidamo xubnaha mucaaradka ee ku shirsan Hotel Jazeera, waxayna ka qaadaysa tallaabooyin culus oo markaasi lagu afjigayo xubnaha mucaaradka. Lama sooga tallaabadan iyo halka ay saldhiga doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa la tilmaamaya inuu ku jeedo gudaha magaalada Washington ee caasimada wadankaasi Maraykanka, kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay dowladda wadankaasi. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay daba socotay ka gadaal markii qaadka telefoonka ay ku wada hadleen safiirka Soomaaliya uu fadhiya Washington madaxweyne Ciro. Waxaana la tilmaamaya in labada dhinac ay guud ahaanba ka wada hadleen sidii Washington looga siini lahaa saldhig military gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaa la tilmaamaya in halis xoogani ay halkaasi kusoo wajahan tahay ka gadaal markii la sheegay Maraykanka in saldhigaasi uu adeegsanayo Xuutiyiinta Yemen in laga weeraro, islamarkaana laga rido gantaalada ridada dheer, laguna soo bandhigo dhulatusyo military oo Maraykanka uu sameynayo. Waxayna tallaabadaasi halis xoogan geli kartaa guud ahaanba jiritaanka Somaliland. Tallaabadan waxaa horey uga biyadiiday dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ku kala tageen saaxada siyaasadda Soomaaliya dowladda wadankaasi Maraykanka. Waxayse noqonaysaa halis xoogan oo ay markaasi wajahaysa Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan qorshe arrintaasi lagu hakinayo. Waxaase la tilmaamayaa in arrintaasi xargaha ay goosatay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaana la tilmaamaya in invitationka loo soo diray, islamarkaana uu ku wajahan yahay magaalada Washington ee caasimada wadankaasi Maraykanka. Qasriga madaxtooyada wadankaasi ayaana la tilmaamaya in lagu qaabili doono. Waa tallaabo xoogan oo markaasi fariin u diri karta dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada caalamka intooda badan, kuwaasi oo guud ahaan badanaynaya in Somaliland laga dhigo wadan madax bannaan oo markaasi guud ahaanba ka madax bannaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan oo maalmihii ugu dambeeya Maraykanka si weyn uga shaqaynaya ayaa la tilmaamaya in ugu dambeyntii uu ku guulaystay, islamarkaana gudaha Washington uu uga yeeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, kaasi uu ku howlan guud ahaanba sidii u ambaqaadi lahaa safarkiisa Washington. Somaliland ayaa markaa saaxada siyaasadda caalamka ka dhigaysa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo wacdalo hor leh, kaasi uu la soo baxa madaxweynaha dhowaan galka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana si weyn ay ula yaaban tahay dowladda Federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada Ciro uu ku doonayo in aqoonsi uga raadiyo Somaliland, taasi oo guud ahaanba laga gaday wadamada caalamka. Maraykanka ayaa la tilmaamaya in garab xoogani uu ka helayo qorshaha lagu gadayo Somaliland, islamarkaana loo muujinayo. Waxaana la tilmaamaya in sidoo kale Imaaraadka Carabta lacaga tirabeela qorshahaasi uu ku bixinayo. Waxayna u muuqataa tallaabo xoogan oo ay wajahayso dowladda Federaalka Soomaaliya, walow maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan uga digaysay. Saldhigan cusub ee laga yegleelayo gudaha magaalada Berbera ee Somaliland ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba uu muuqanayo saldhig military oo markaasi ay ka samaysanayso xukuumadda Washington gudaha Somaliland. Waxaana noqonaysaa tallaabo culus oo halkaasi laga weerarayo gudaha Yemen, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxda dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen uu Maraykanka u taagwaayey. Waxa uu doonayaa markan inuu weerar uga qaado gudaha Soomaaliya, si markaasi weerarada lagu soo qaadayo ay markaasi u noqdaan kuba lagu weeraro Soomaaliya. Lama sooga tallaabadan inuu aqbali doono madaxweynaha Somaliland iyo in kale. Wararkeena ayaa daawanaysan ee qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqinay. Markana Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa gudaha magaalada Abu Dhabi uga yeera qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee ku shirsanaa maalmihii ugu dambeeyay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa yimid qorshe horey oo markaasi uu yegleelayay Imaaraadka uu guud ahaanba fashilmay, kaasi oo ah in markaasi xiisada laga beero gudaha caasimada Muqdisho, islamarkaana la muujiyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay awoodooda ku muujinayaan xubnaha mucaaradka. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadaasi ay fashilmeen. Tallaabooyin culus ayaa la tilmaamaya inay qaadayso.
Guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabadaasi lagu afjigayo. Markan ayaa la tilmaamaya inay doonayso xukuumadda Abu Dhabi inay qaado tallaabooyin culus oo markaasi lagu soo abaabulayo xubnaha mucaaradka, waxayna doonaysaa in hub iyo sanad ciidan ay u iibiso xubnaha mucaaradka, islamarkaana gacanta loo geliyo si ay markaasi u qortaan ciidamo beeleedyo laga abaabulayo gudaha caasimada Muqdisho. Xubnaha ayaa la tilmaamaya inay aqbaleen islamarkaana ay ku jeedaan gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kulamo xasaasi ay kula qaadanayaan dowladda wadankaasi. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa xiisad culus oo markaasi laga abaabulayo gudaha Soomaaliya iyo weji cusub oo ay ku howlgalayaan xubnaha mucaaradka. Waxayse u muuqanaysaa halis xoogan oo ay ka wajihi karaan xukuumadda talada joogta oo iyada qorsheynaysa in guud ahaanba la afjigo xubnaha mucaaradka si loo hakiyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in la duldhigayo ciidamo markaasi gaar ah oo dowladda federaalka ay uga talagashay in mucaaradku ay afjigaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo amiraya, dawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.